Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano. Waxaa la gaaray xilligaad daawan jirteen warka telefishinka caalamiga SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxayo, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyna: Munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka xukuumadda oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo heshiis hordhaca ku kala seexiday dalka Jabuuti kadib muddo wadahadal dhowr maalmood oo ugu socday halkaasi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay 8 xisbi oo soo buuxiya shuruudihii looga baahnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo kormeer ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Boosaaso. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo, balse markan aan ku yaranasano qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 7da bisha magaalada Muqdisho lagu daafuri doono ciyaaraha koobka gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay maanta booqatay garoonka ciyaaraha Iconis oo lagu daafuri doono koobka gobolada dalka. Wasiiraddu waxay ka warantay sida ay wasaaraddu ugu diyaargarowday qabashada koobka gobolada dalka oo sida qorshuu ahaa la doonaya inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, balse cilad jirta awgeed loo soo wareejiyay gobolka Banaadir. 7da bisha soo socota ayay sheegtay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye in garoonka Koonis lagu daafuri doono koobka, iyadoona garoonka uu ka socdo dib u dayactir. Sidoo kale waxa ay sheegtay in 5ta bisha uu dhici doono qorituur ciyaartooyda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntlandna. Waxa ay sheegtay inay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ciyaarta uga qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn dhinaca farsamada hawshan baaxadda uu ku leeyahay ka sokow naga qaabilay wax badan, oo ay ka mid tahay inay naga aqbalaan garoonkii dayactirkiisii, oo maadaama ayaga si gaar ah ay gacanta ugu hayaan, laguna og yahay intii burburku jirayna ay gacanta ku hayeen. Wasaaraddu ma awoodo dayactirkiisa, laakiin si alla sidii aan rabnay ayay hawsha u socotaa shalay iyo doraad, laakiin maantaa rinjiyeynta bilaabatay, maantaa rinjiyeynta bilaabatay meelaha hadda la jebinayo iyo in alla intii rabo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay si siman, si siman in oo Ilaahay baa caadila, laakiin annaga xaqsoor dhexdhexaad maamulka cayaaraha tartanka cayaarta kubadda cagta in aan ku qabanno ishaan xoog ugu haynaa. Waxaa kaloo diyaara qorituurka loo samaynayo maalintaas, xiriirka ayaa sharciyan u leh, isaga ayaa samaynayo, wasaaradda goobjooga ka ahaanaysa. Dabcan gobolka Banaadir iyo waa meesha markaas iska leh ayaa number one ah. Ciddii marka isku aadka kooxaha kusoo bixi doonto qorituurkay kusoo bixi doontaa, idinkaa goobjooga oo dalka Soomaaliyeed.
Guddiga ganacsiga ayaa maanta dalka Jabuuti waxa ay ka fureen carwo ganacsi oo heer caalami ah. Faahfaahin amuurtan ku saabsan waxaa eegaya Guuleed Maxamed Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay guriga ummadda ee dalka Jabuuti oo ay soo agaasimeen guriga ganacsiga ee dalka Jabuuti, taas oo qodobka lagaga jarayay carwo heer caalami oo ay kasoo qayb galeen shirkado laga leeyahay dalka Jabuuti iyo kuwo ka yimiday wadamada dariska sida Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale waa shirkado caalamiya.
Carwadani heerka caalamiga ayaa nooceedii ugu horeysay oo caalamiya oo lagu qabto wadankani Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay shirkado tiro badan oo ka socda wadamada dariska iyo sidoo kale wadamada caalamka. Haddaba intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaale, isagoo tilmaamay in carwadani ay tahay mid heer caalami ah oo markii ugu horreysay lagu qabto dalka Jabuuti, taasina mudnaanta kuwad ay siinayso horumarinta iyo isdhexgalka wadamada mandiqadan Geeska Afrikada Bari. Waxaana ka mid ahaa shirkadda sibirhka ee Cali Sabiix. Carwadani caalamiga ayaa markii ugu horeysay mid lagu qabto dalkani Jabuuti, taasoo horumarinaysa wadanka Jabuuti oo ku yaala goob istaraatiijiya.
Waxa weeyaan carwadii ugu horreysay Jabuuti ka dhacda. Waxaanan rajaynaynaa inay dadka reer Jabuutiya, rag iyo dumar, cirool iyo cananuug, ay ka soo qayb galaan shirkadaha adduunyada ka yimiday iyo shirkadaha Jabuuti degan, gaar ahaan kuwa wax soo saara, kuwa wax iibsha, kuwa wax soo waarida ee dibadda ka keena ayaan iskugu keennay, iyo dhaqankeennii, dadkii dhaqanka iibinayey, farshaxanka iibinayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican noogu dhacdo. Saaka waa ninkii arkayo, si fiican bay noogu bilaamatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ilaa iyo Khamiista inuu si fiican oo nabad ah oo xasiloon ay noogu dhacdo. Dadkuna waxaan ka arkaynay dee sidaan u arkaya imka reynreyn iyo wacnaan dadka soo jiidanaysa oo aan is leenahay waxbay ku soo kordhin karaysaa waddanka, siyaasadda madaxweynahana garab galaysa.
Aad baa ugu mahadsantihiin walaal ku martiqaadka aad maanta nagu soo martiqaadeen, aad nagala soo qayb gasheen bandhig faneedkan maanta ka dhacaya Jabuuti, oo ah markii ugu horreysay ay Jabuuti ka dhacdo bandhig faneed noocan oo kale ah, bandhig carweed, kuna soo beegmay chamberka oo xusaya 110 jirkiisii kowsaday oo xuskiisii aan kusoo beegmay. Annaguna anagoo shirkaddan maamulka maamulaha BCB Afo Service, oo ah shirkad Jabuuti ka shaqeysa, na supply garaysa MacBook, Maca Apple itemgeedada iyo desktopyada HP-ga iyo printerska HP-ga, Canonka photocopierada iyo toneriskiisa wixii hoos imanaya, aana supply garayno dhammaan inta u badan serviceyada waddanka.
Waleed Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu xusay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalic.
Xuska maalinta naafada adduunka oo ah maalin caalami ah oo caalamka oo idin laga xuso ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana dadkii kasoo qaybgalay ka mid ahaa naafo, mas-uuliyiin, abwaaniin iyo dadweyne kale. Haddaba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayna SONSAF, gudoomiyaha hay-adda naafada Somaliland ee SNDF. Mas-uuliyiintaasi ayaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey ay ku dhiirigelinayaan dadka naafada ah ee Somaliland.
Ilaaha maanta igu simay ayaa mahadle inaan ka qayb qaato sanadkii 13aad ay ii tahay maanta. Waxaynu ognahay dhammaanteen caqabadaha dadka naafada ah ku gadaaman amba ku hareeraysan inay badan yihiin, balse waxaynu ka yara eegi doonaa laba qaybood baynu ka eegi doonaa. Caqabadaha dadka naafada ah ku gadaaman waxaa ka mid ah mid social, mid bulsho ayaa weeyi, iyo mid deegaan. Bulshadu iyada ayaa sababa naafanimadu. Maaha macnaheedu kartidaro iyo inaan waxba la qaban karin.
Si aynu uga tashanno baahiyaheena gaarka ah, isla markaana u xusnay inaad tihiin qeyb weyn oo bulshada Somaliland ka mid ah iyo guud ahaanba dadka adduunyada ku uuman. Munaasabadaha noocan oo kalea waxaa loo qabtaa in sanadkiiba mar laisku weydiiyo mushkiladaha gaarka ah ee ummadaha qeyb ka mid a haysata, qorshena waxaa looga samaystaa sanadkaa soo socda sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta noocan oo kalea 1992-kii bay bilaabantay oo qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay maalintan asteeyeen. 25-kaa sannadoodna sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan, oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inay kaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahdo iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dowladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysay inay qaranka u shaqeeyaan, qayb ka noqdaan. Afar jeer baa shaqaalaha dowladda la qoray. Mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qoray waa 155 naafaa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka.
Horumar Markaanu doonayno in ay dadkani ay dadka kale ee dhigooda wax la qaybsadaan, muxuu ahaa, waa in inaga lafteennuna aynu, muxuu ahaa, yacni isnisnaa oo aynu wixii dana yani isu sheegnaa, isku xidhkeennuna noqda mid muddo kale oo adilaa bidinka aad la isaga warqabo. Waxaan markaan ururkayga aan ka hadlo, waxaa xaqiiqo jirta ah in ururkani in badan dhisan yahay, gobollada dalka oo dhan uu ka jiro, marka gobol kastoo laga reebo markaan hawshada ku jirno, haddana dalada kama tirsanaa.
Marka ugu horeysa waxaan dhammaanba halkan hambalyo uga diraya oo ka faa'iidaysanayaa dadweynaheena baahiyaha gaar kale ee waddanka ku nool, intayna xafladan iskugu timid mooyaane, maadaama maanta ay tahay maalin ku suntan in loo dabaaldego oo laga arrinsado ama la muujiyo baahiyaha dadkeena gaarka. Runtii waxa wanaagsan dadkeena Soomaalidu, Soomaaliya ama dee Somaliland noqoto ama Soomaaliya noqotay, dhaqan baynu leenahay. Sidii ay mas-uuliyiintii iga horreeyba sheegeen, dee qofku ma doorin inuu ama ay xubin ka maqnaato ama uu xisbeelo. Waxaa loo yaqaanaa haddii aan ku roon yahay qofka naafada ah, anigu waxaan u yaqaanaa laba unbay naafadu, waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku uu xubin beelaa ama uu xis beelaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mida waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo beel ka mida beelaha dega degmada Bardaale ayaa saluug ka muujiyay saami qaybsiga golaha deegaanka degmada Bardaale. Waxaa si aanbaqaadaya faahfaahin amuurtani ku saabsan waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beesha Waanjal, waxaa looga hadlay muddooyinkii u dambeeyey maamul sameynta degmada Bardaale ee gobolka Baay. Beesha Waanjeel oo maanta kulankan wadatashiga yeelatay waxay sheegeen in la duufsaday xaqii ay ku lahaayeen saami qaybsiga beelaha diga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Bardaale oo xilligan ay ka socoto ololaha doorashada lagu soo xilayo golaha deegaanka oo dooran doona guddoomiyaha degmada Bardaale. Qaar ka mid a odayaashii iyo xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankan oo halkaasi ka hadlay waxay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed in arrintan ay soo fargeliso.
Berdaal lanki hatta taariikh oo waraaq inta laha ku qori ma mayle rahay waayeleedi 90 jar 85 jar ya halka raadiyo. Berdaal baya dililey baya waanjalu bayo rooblu buuri fogo doon diinu doodlu maalaga lere may wa intilaahay uumi maroodin wiin dhuur astin yar misqaala daratin ilaahay ba eray haluulan nabad badan haluul bahaada hoobla dhiba ganaga sheene haddii lanku laangaabaha waran kale ka taajiyo adatar ibeya il og ilkii taafiraabti hafalli asarki ninka nagden.
Wayle rey lan kasta meeli us macnaa ka dhaqamow iyo aan heliye lanka hay'adan ka sareey dadka deegaankaas degan waay dulmigu winintiis lanka liiwado lanka hay'adan ka sareey waay Cabdullaahi Xaaji waay kastay macnaa inuu liilo kulmo markii hore loo diidib usumay buwaa meelo nabadeegan kooy in nabad walka abuuro la faday lan kasta xaq sheegada in us la hadlo hadalka shay qiimay la hadlo la faday.
Federaalka iyo Koonfur Galbeed ku socdaan hay-addan CRD Abdulaahi Jasnooman wargarwado ka eyi dulmiga meeli ka hayano xaaranta eh ini arday la roojiyo fadaan haddii qabaa'ilida oo aragday reewinka eh isla dhalada.
Dhibaataduna ka socota una xaqi una lana weydiisado hayna xaqaana sinna meenka tabaan may fadaane caalamka iyo dhammaan dowladda federaalka, dowladda maylaraay Koonfur Galbeed, CRD da oo hoolu meeliyana kuwadda xaqa alla idin tusa.
Walba ma dhibo dowladda horandareeraas, dowladan han garba duubtan, asaayin han garba duubtan, maamul yaati waa mada wasaaradoo meelo roogan hay-adda samafalka anta isbahaysadeen hagardaamada beele meelo roogda dabandaabada kala talidi dookii jogaadeen maalin weelaan maalin weela doon.
Awoodiya latamay waa iniyo shirka meeli ku dareera iyo xildhibaanadii iyo shacabya iyo haweenja iskiiriyiin iniyo deegaankaas ku hadlaan, iniyo deegaanka degin 9 kilomitr injiraan, ini deegaanka laka dulmi ma dulmigii koowaad me kan labaad me may balana mar walba mar saddexaad may ka nagaan ini deegaankaas beela waanjala mar walba laka dulmiyo may balana deegaanka deganta deegaan beexadla kalata daaqa kalata Meel raawis beere kaleta, deegaanka kaleta, intaasoo tuulo kaleta. May balana wasaaradda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, haddii unana xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo odayaashii beele, may balana sigaare soqoto dheer ini lanfiiri barnaamijka ku dareer Berdaala ini waa laku qabada.
Way gacanta langeliyey hay-adda CRD wakiil Sheekh Cabdillaahi Xaaji Xasano Manuur. May suubiisuun Cabdillaahi Xaaji Xasano Manuur ini macnaha USA beelu USA ku jeeda gacanta ka saara golihii deegaanka 21-dii la eraay beelasyana suubida qabaa'ilada meeli degaangan beeliye markaas fadaasan walsiida beeliye fadaasan manaa yani qadiida manaa insha walba insiin yadhi. Dowladda federaalka way fadaanay arrintaasi inay walka qabato dulmagaas meelo ka dara inay walka qabata lan taageerna in beel Soomaaliyeed lukutaba deegan iyo degantaha ku kuleta la dulmiye oo macnaha insheeg badan la gumaadana wayba kamid ah macnaha insheeg badan arrin Ilaahay hel ku qaadee dowladnimo malka turjumaas arintiyada hayti inay la korsada fadaan.
Muddooyinka u dambeeyay degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ka socday ololaha doorashada golaha deegaanka iyo ololaha doorashada guddoomiyaha degmada Bardaale, iyagoo beelaha qaar xilligan saluug ay ku muujinayaan qaabka loo qaybsaday xanaan qaybsiga beelaha dega degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maxamed Casiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Boosaaso, waxaana faahfaahinta warkan sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana socdaalka booqashada ujeedkiisu uu ahaa u kuurgelidda xaaladda guud ee wasaaradda iyo barashada shaqaalaha ka howlgala wasaaradda xarunteeda magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ayaa kusoo dhoweeyey xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa wasiirka uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala.
Xarunta labaad ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso. Xafiiskan waa xafiis da' weyn oo muddo weyn jiray tan iyo intii la asaasay dowlad goboleedka Puntland. Xaruntii ugu horreysay halkaa laga asaasay markii Puntland la asaasay kadib ayaa xarunta weyn ee Garowe loo wareegay. Sidaas halkan waxay ku noqotay xafiiskii labaad ama xaruntii labaad. Duruufo badan baa la soo gudboonaaday xafiiskan oo dayac xumo iyo burbur iyo daryeel la'aan ah, hadday shaqaalo tahay iyo hadday asaga lafihiisa tahay. Xafiiskan markii u horreysay uu gacanteena soo galay dad rayida ayuu gacanta ugu jiray. Agaasimaha shaqadii shaqaalaha ayaa hayay oo dowladdii hore u shaqaynayay, kadib kusoo wareejiyey wasaaradda. Shaqaaluhuna mushaar waa iska helaan, laakiin bilo badan baa ka maqan, wax kaleeto intaa u heliyana ma jiraan. Agaasimayaal badan baa halkan jooga. Bey'adda halkan way ka duwan tahay gobollada kaleeto. Gobollada kaleeto nin ayaa noogu magacaaban isku duwo la yidhaaho. Dee shaqadiisana waxay ku kooban tahay dee gobolka uu joogo. Halkan waxa weeye agaasimayaal, isku duwayaal oo loo yaqaano madax qaybeed, iyo maamulayaal iyo khidmad qaadayaal iyo waardiyayaal iyo adeegayaal bay iskugu jiraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa shaqaalaha ku ammaanay shaqada wanaagsan ay wadaan, waxaana sidoo kale kula dardaarmay in dadaalka ay wadaan halkaasi ay kasii ambaqaadaan.
Sida way xirnaayeen markaa, dayax badanna wuu ka muuqday. Saaka markaan soo galayana xafiiskii dee sidii maalintii hore aan ku ogaa weji ka bedelan buu saaka leeyahay, xafiis dowladeedoo dee nadiifsan oo maxaan kuu sheegaa la ranjeeyo diba wuxuun isbedel lagu sameeyey baan saakana imi. Cidda shaqadaa qabatay iyo shaqaalaha wasaaraddabana aad baan uga mahadcelinayaa. Wixii la qabto ummadda loo qabto, dadkoo dhan baa loo qabtay. Wixii xumaada oo la qaba waayana dadkoo dhan bay ka xumaadeen. Keligay ma shaqayn karo, idinka keligiina ma shaqayn kardhaan, laakiinse bilaa-aadmiga markuu shaqeeyo xaquuq helaa. Haddii la shaqeeyo qof walba meeshiisu xaquuq wuxuu hadda ku noolyahay ka badan ka helaya buu ku helaya, ama koorso u dir, ama khidmad u qaad, ama percentage u raadi, ama wax u soo saar, ama cid u garaac. Dee dad shaqaynaya buu dadka noqon yagaa wax soo saaraya. Laakiin dad aan shaqaynayn xaquuqna xaquuqdii la rabay inay soo saaraan lagu hogaamiyo. Xaquuqdu waxay imaanaysaa markaynu shaqayno baa idinka laftigeena guna helaysaan.
Shaqadana aynu isku jeclaan, qofna yuusan qofka kale uusan xastina, shaqada intuu yaqaan gacanaha ku siiyo.
Ujeedka socdaalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ee wasaaradda warfaafinta xarunteeda Boosaaso ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladda guud ee wasaaradda iyo barashada shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Iyadoo maanta dunida lagu xusayo maalinta naafada adduunka, haddaba waa sidee xaaladda dadka naafada ee ku nool Puntland? Waxaa u kuurgalay, warbixintana ka diyaariyey waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Hadda ka hor wasaaraddu way noo timid, dhismayaal bay noo ballan qaaday. Dhismihii laakiin ma aanaa helin, nasiib daro, oo nooma uusan soo bixin. Waxaan filayaa meel kale in loo wareejiyey oo maaragta xarumaha gobollada kale oo fogfog ah. Marka ma aanaa helin xaruntaas.
3da bisha Diseembar sanad walba Soomaaliya iyo dunida kale ee caalamka waxaa laga xusaa maalinta naafada, waana maalin ay Qaramada Midoobay u asteysay. Dowladda iyo hay-aduhuba waxa ay sheegaan in la daryeelo dadka naafada ah, balse arrintaasi ma ahan mid xaqiiqa, waayo indhahaaga ayaa ku macallin ah marka aad noloshooda aragto ama aad kala sheekaysato. Iskuulka Albasar waxa uu goob waxbarasho iyo hoyba u yahay indhoolayaasha Puntland, waxaana uu ku yaalaa magaalada Garowe, waana iskuulka keliya ee deegaanada Puntland ka furan oo loogu talagalay in wax lagu baro dadka araggala. 2008dii ayaa la asaasay, waxaana wakhtigaasi ardaydii lagu bilaabay ay hadda dhigtaan jaamacadaha. Macalin Maxamuud Xuseen Ducaale waa bare iskuulkan duruusta ka bixiya. Isagu markiisii hore ardaydii lagu bilaabay macadkan ayuu ahaa.
Hadda ardada dhigatahay waxa weeye ilaa iyo waxa weeye afartameeyo. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxay qaataan mawaadda maadooyinka iskuullada laga qaato, maadooyinka iskuullada caadiga laga qaato. Weliba waxa manhajka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaanu waxa weeye usoo intibaadnaa.
Macalimiinta iyo maamulka iskuulkan waxa ay sheegayaan in iskuulka uu aada u yaryahay oo tirada ardada dhigata iyo marka loo eego iskuulka ay kala duwan yihiin, loona baahnaan lahaa xarun intan ka weyn.
Meelaha caqabaduhu ka jiraan waxaa ugu badan hadda markaska aanu joogno ama xaruntan oo bahalkii cariiri ah, oo dadkii ka imaanaya gobollada oo araggala ah, maadaama aan gobollada kale aysan ka jirin xaruntan oo kale oo wax ku bartaan dadka araggala, waxaa nagu yaraaday meeshii wax lagu baranayay.
Hadda baahida ugu weyn ee halkan taal waa inay helaan ardaydan araggala guryo ay wax ku bartaan kuna noolaadaan, maadaama uu gurigan yaryahay oo uusan xamili karin hoy iyo goob waxbarasho. Ardaydan waxa ay dhigtaan jaamacadaha magaalada, waana ardaydii iskuulkan lagu furay.
6 sano ayaa macadkan dhiganaynay. Dabadeedna 2014-ka waxaan ku biirnay macadka Khadiija ee secondary. Kadibna waxaanu 2017-kii bilowgiisa ku biirnay jaamacadda East Africa oo hadda aan wadno sanadkan oo ay noo socoto semesterka saddexaad. Mar kasta oo la xusay maalinta naafada adduunka, caqabadaha deegaanka waa laga hadlaa, oo waa run deegaanku waa ku yaryahay meesha. Dad badan oo jiifa baa jira oo hadda gobollada jira oo ilaa 50meeyo gaaraya oo aan loo hayn meeshay jiifsan lahaayeen.
Haddii ay helaan guryo waafi ah iyo agab waxbarasho sida bugaagta ay ku qoran tahay farta indhoolayaasha ee bareelka, arrintu sidan waa ay dhaami lahayd.
Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay dadka araggala oo idinla nool oo aad dar yeeshaan waad ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta oo idiin caddaynaya, haddii aad waxa weeye aad ka gacan qabataan waxbarashada qofka araggala, inuu hadhow anfici doono naftiisa.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
3da Disembar oo ku beegan maalinta naafada ayaa qaar ka mid ah naafada dalka ku nool waxay codsadeen in la caawiyo. Waryaheena Sharmaako Xuseen ayaa sii faahfaahinaya.
3da Disembar oo ku beegan maalinta naafada adduunka oo si weyn loogu xuso caalamka intiisa kale ayaa dadka naafada, gaar ahaan dadka curyaamada, iyagu ku nool xaalad nololeed oo aada u lidata. Waxa ay dadkan ka codsadeen dadka Ilaahay wax u dhiibay in kaalmo lala soo gaaro. Dadkan oo aan kula kulmay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha waa Muqdisho, islamarkaana nolol maalmeedkooda iyagoo aalaab halkaa ka raadsada, waxa ay ka sheekeeyeen xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Axmed. Walaal, wariyaasha SBC oo maanta inoo soo gurmaday walaalahooda oo qoraxdaas xamaaranaya oo maanta maasha Allah ay noo soo gurmadeen si ay codkeenna iyo waxyaalaha annaga yacni na saameeyey si ay wax nooga wareystaan. Walaalkeenna Sharma Arka, khayr Allah siiya. Waa markii labaad ou mar walba yacni uuna soo fiiriyo. Dad niman yahow, dad laamigan xamaaranayaa tihiin, see xaaladihiina? Mar walba qofka oo nala shaqeeyo maanta, maasha Allah, khayr Allah siiya. Dadka waad ogtihiin, idaacadooyinka dad baa lacag qaar warbaahinta ku bixiyo. Annaga ma awoodi karno, waddadaasaan xamaaranaa, waana ummaddaas bulshada dadka ugu nuguloo haddana hoos jooga ayaanu nahay. Dareenkeenna maanta naafada adduunka waxaanba u qaatay aniga naafada adduunka maanta markaad leedihin waa maalintii naafada aad iyo aad dhulka loo geliyaan u aqoonsadaa. Maxaa yeelay waan u jeednaa wax mooto ku socdo toolada sii galaayo oo uural ilaalinayo waan u jeednaa. Dadka oo u liito oo qoraxdaas xamaaranayo waxba lagama weydiiyo. Nin jeebkiis wax ku jira wax laga weydiiyaa, ninkaasna naafada kama turjumi karo. Maxaa yeelay naafada dhibkeeda waxaa dareemi kara ninka laamigaas xamaaranayo iyo maaragtay kan guriga jiifo. Walaal, waxaan u arkaa arrintaas arrin maaragtay naafadeenna maanta aynaysan noqosaynin, waayo guriga ilmaha noo jooga ayaa naga baahan, waxbarasho ma haystaan, maaragtay nolol ma haystaan. Annagii laamigaasaan ku soconnaa, nafsadeenaan meeshaas ku haligoonaa. Marka walaal, intaasoo dhibaata ayaana waxaan ka codsanaynaa dadka damiirka ku dambeeyo il naxariis leh inay nagu soo eegaan oo walaalahooda oo dhibaataysan Soomaaliyeedana in daruuftaasna haysana la fiiriyo oo il naxariis leh nagu dayo. Intaasaan ka codsanaynaa.
Nin ilmihiisa alxamdulilaahi ayagoo baahan ka soo tagay 3 December ma buxusuba. Marka alxamdulillahi daruufahaasaana haysato. Aniga 3 December ma ogin ilmaheynaa gaajaysan, laamigaasaan ku baaba'naa oo alxamdulilaahi kuleelkaasaan soconnaa. Marka qof dad saasaana aniga. Dowladda Farmaajo oo mas'uulka uu ka yahay waxaan rabnaa in micnaha dadka naafada wasiiradiis iyo xildhibaanada horay gadaal ayay noo maraan, waan arkaan, xitaa waan arkaa, xitaa saas nooma fiirshaan. Marka insha Allahu tacaala xilkeyna ayaa qaadeen, ilaahayna waa idin weydinaa in micnaha alxamdulilaahi ni fiirisaan oo il naxariisna nagu fiirisaan. Ilmaheennii annaka waa baaba'sannahay, laamigaasaan soconnaa, maalna waa cunnaa, maalna waa weynaa. Marka dad noloshooda saasa ayaan nahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda federaalka iyo xildhibaanada golaha shacabka na fiirsaan leenaa insha Allah.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu dambeeyay warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxay, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgeliyo.